Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waa anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, ku soo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Maanta kama sheekeynayno sheeko caadi ah, mana aha qiso halyeey, mana aha mid lagu faano. Waa sheeko ka hadlaysa sida nin caadi ah oo u beddelay noloshiisa. Ninkii ugu halista badnaa oo taariikhda dunida soo mara, sidee ayuu u noqday? Maxaa maskaxdiisa beddelay? Yaase ka dambeeyey fikradihiisa halaagay malaayiinta? Su'aasha ugu weyn waa tan: sidee qof la diiday, la quursaday, loona arkay qof fashilmay, ugu dambeyn u noqday hogaamiye sababay dhimasho malaayiin qof ah? Maanta waxaan halkan ku ogaan doonaa bilowgiisii dhabta ah, sida naceebka ku samaysmay iyo sababta dunida intaa la eg oo u geystay xasuuq intaa la eg. Hal daqiiqo oo ka mid ah sheekadan ha isdhaafin, sababtoo ah tani waa sheeko dhab ah oo gelgishay malaayiin qalbi. Shanta qofood oo dunida ugu halista badan oo taariikhda soo maray ayaa lagu sheegaa in ninka ugu halista badan, sida aad ku maqli doontaan sheekadeena, inuu ahaa ninka aan sheekadan ku sheegi doonno. Balse su'aashan ma lahan jawaab go'an, sababtoo ah qiimeyntu waxay ku xiran tahay tirada dad la dilay, darnaanta tacadiyadda, ujeeddada iyo fikirka qofka. Laakiin taariikh ahaan, dad aan xusi doono ayaa loo tixgeliyey kuwa ugu xun ee abad soo mara taariikhda dunida. Lambarka shanaad, Jenkiis Khan, hogaamiyihii Mongola. Wuxuu sababay dhimasho malaayiin qof ah intii uu ku jiray duulaankiisa. Intuu uu ahaa hogaamiye, inkastoo uu ahaa dagaalyahan weyn, haddana dhiig badan ayaa gacantiisa ku daatay. Qaar ayaa u arkay hogaamiye taariikh leh, qaar kale mid aad u naxariis daran ayay u arkaan. Lambarka afraad, Leopold, boqorkii Biljin. Xasuuq arxan daran ayuu u geystay malaayiin qof ah ku nool Konga. In ka badan 10 milyan oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen xukunkiisa. Wuxuu dadka u adeegsan jiray addoonsi iyo boob hantiyeed. Lambarka saddexaad, Pol Pot, hogaamiyihii xisbiga Khmer Rouge Cambodia. Wuxuu dilay ku dhowaad rubac dadkii dalkiisa ku noolaa, dadka ku qasbay shaqo la'aan, addoonsi iyo nolol adag. Wuxuu sababay macluul iyo xasuuq baahsan. Lambarka labaad, Joseph Stalin, hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti. Wuxuu sababay dhimasho malaayiin qof ah. Dad badan ayaa lagu dilay xukunkiisa, qaar xabsi ayaa loo taxaabay iyo qaar kale oo gaajo u dhammaaday. Xukunkiisa wuxuu ku dhisnaa cabsigelin, tacaddi iyo kelitalisnimo. Lambarka koowaad, hogaamiyihii Jarmalka Naazi. Wuxuu sababay dagaalkii labaad ee adduunka, mas-uulka ahaa dilka in ka badan 6 milyan oo qofood oo Yahuudi ah. Wuxuu faafiyey fikrad cunsuriyadda ku dhisan iyo nacayb ku salaysan. Dad badan ayaa u arka ninka ugu xun ee taariikhda casriga soo mara. Waa Adolf Hitler, qof caadi ah oo u beddelay noloshiisa kelitalisnimo ee ugu halista badan inta soo martay dunidan. Wuxuu dhashay 20-kii Abriil 1889-kii. Wuxuu ku dhashay dalka Awstriya. Aabbihiisa wuxuu ahaa nin ad adag oo naxariis aan laga helin agtiisa, balse hooyadiisa waxay ahayd mid naxariis badan, aadna way ugu naxariisan jirtay. Waxbarashadiisu ma ahayn mid fiican, ma ku wanaagsaneen waxbarashada dhankeeda. Riyada uu lahaa waxay ahayd inuu noqdo farshaxaniiste. Wuxuu laba jeer isku dayay inuu galo akaademiyadda farshaxanka, balse waa laga diiday.
Diidmadaasi ayaa waxay dhalisay inuu noqdo mid ku ad adag xukunka maskaxdiisa. Diidmadaasi waxay si adag u saamaysay maskaxdiisa, wuxuuna bilaabay nacab bulshada dhankooda ah. Sannaddii 1908-dii ilaa iyo 1913-kii noloshiisa ku saabsan ayaa waxay ka mid ahayd: wuxuu ku noolaa nolol saboolnimo daran. Mararka qaar wuxuu seexan jiray hoy dadka saboolka ah. Wuxuu bilaabay inuu qaato fikirka cunsuriyadda ku dhisan. Wuxuu aad u necbaa Yahuudda iyo dadka la fikirka ah. Mustaqbal cad ma uusan haysan. Halkaasi ayay naceeb iyo qalbiga xanaaq ka galay. Dagaalkii dunida ee koowaad, 1914-kii ilaa iyo 1918-kii, wuxuu ku biiray ciidamada Jarmalka. Si geesinimo ah ayuu u dagaalamay. Wuxuu dhaawacmay ku dhowaad laba jeer. Wuxuu helay bilad geesinimo ah. Balse marka uu dagaalka Jarmalka lagu jebiyey, wuxuu dareemay ceeb iyo bahdil. Wuxuu u arkay isdhiibidda in ay tahay khiyaano. Naceebkiisa ayaa sii kordhay. Sannaddii 1919-kii ilaa iyo 1923-kii wuxuu ku biiray xisbi la yidhaahdo Xisbiga Shaqaalaha Jarmalka. Wuxuu bedelay magaca xisbiga, wuxuuna u bixiyey Xisbiga Naazi. Wuxuu lahaa awood hadal jeedin ah ee saameyn oo ku yeelan karto bulshada. Wuxuu soo jeediyey talooyin oo lagu bedeli karo waddanka Jarmalka. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo celin doonaa sharafta Jarmalka, la dagaalka saboolnimada, aargoosiga dadka cadowga nagu ah, aargoosi ka dhan ah cadowga." Sannaddii 1923-kii wuxuu isku dayey inuu xukunka xoog ku qabsado, balse wuu ku guuldareystay. Kadib waxaa loo taxaabay xabsi, wuxuuna mutaysay xabsi muddo 9 bilood. Intii uu xabsiga ku jiray wuxuu qoray buuggiisa caanka ahaa ee la odhan jiray Mein Kampf. Buugga wuxuu ku sheegay naceebka Yahuudda, fikirka ku dhisan Yahuudiga, qorshaha oo Yurubku qabsan karo. Sannaddii 1933-kii Hitler wuxuu noqday ra-iisul wasaare, wuxuuna beddelay dimuqraadiyadda, wuxuuna isku beddelay keliya talis xumo. Waxaana ku saaciday arrintaas waddanka oo soo wajahay shaqola'aan ba'an, dhaqaale xumo, burbur, dowlad daciif ah. Marxaladihii ugu halista badnaa ee u geystay xasuuqa Yahuudda, waxaa laga qaaday xuquuqdoodii. Wuxuu ka eriyey shaqooyinka, kiniisadaha waa la gubay, waxaa lagu xiray Yahuudda xeryo gooni ah. Xasuuqii ugu weynaa, in ka badan 6 milyan oo Yahuudi ah ayuu xasuuqay, iyo malaayiin kale oo ka mid ah dad naafo ah, qowmiyad kale oo isugu jirta intaa ka badan, maxaabiis dagaal lagu soo qafaashay. Habka oo uu adeegsan jiray dilalkooda ayaa ah: qaar lagu dilay gaas kadibna lagu gubay, qaar gaajo lagu dilay, qaarna lagu tijaabiyey caafimaad, qaarna lagu tijaabiyey daawooyin caafimaad ah. Dagaalkii labaad ee dunida, 1939-kii ilaa iyo 1945-tii, ayaa waxaa dhacay dhacdooyin aan la filaynin. Wuxuu weeraray Poland, Faransa iyo Ruushka. Bilowgii hore wuxuu ku guulaystay dagaalka, balse gadaal dambe ayaa waxaa soo xoogaystay Ruushka. Sidoo kale waxaa dagaalka soo galay Maraykanka, kadibna sidaas ayay ku burburtay Jarmalka. Dhammaadkay Hitler 1945-tii, Baarliin ayaa la hareeyey 30-kii Abriil 1945-tii, wuxuuna galay god hoostiisa. Wuxuu dilay xaaskiisa iyadoo la cabsiiyey sun, kadibna wuu gubay iyadoo uu ula baqaayo bahdil. Maxaa ka dhigay ninka ugu halista badan taariikhda? Wuxuu sababay dhimasho in ka badan 60 milyan oo qofood.
Wuxuu fuliyey xasuuqa ugu weyn ee dunida ka dhaca. Wuxuu faafiyey cunsuriyadda, wuxuu dumiyey kiniisadaha Yurub, wuxuu ka faa'iidaystay fakhriga dadka. Casharka laga baranayo ayaa ah: shar kuma bilaabato rasaas, waxay ku bilaabataa fikri khaldan. Sidoo kale, aamusnaanta laga aamuso dulmiga ayaa keeni kara burbur ba'an, iyo sidoo kale qof laga baqo ayaa intaas isbahaystay ayaa waxay keeni kartaa in sharta ay bilaabato, kadibna burbur ka dhasho. Daawade, haddii aad rabto qisadaani oo faahfaahsan ama afarta kale aan soo xusnay mid ka mid ah, fadlan commentiga nala wadaag si aan ugu soo sameyno sheeko dhammaystiran sida filmaanta. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina.
Inta aan ka gaarayno qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qaybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.